Hirshabelle degmo pure ah ma jirto, meelo pockets yaryar baa jira.
Anaa matalaya meesha uu ka hadlaya wasiirka, bokadyo yar inuu ku matalo dhul la eg 400 oo kilomitir oo square ah u harsan inuu xoreeyo.
Waxaan ka hadlaynana hadda doorasho weeye, hadda xoreynayo halkaan umaana fadhin.
Way noo wada taalaa howshaas wasiir. Waxaan u baahanahay horta inaad apologize ka dhiibtid.
Hirshabelle degmo pure ah ma jirto, meelo pockets yaryar baa jira. 13-kaas degmo ayaa dalka horta hadda aan xor ahayn.
Wasiirka, dowladda Hirshabeelle ama stateka Hirshabeelle horta aad uu ugu gafay. Waxaan rabaa inuu ka bixiyo apologize because anaa matalaya meesha uu ka hadlaya wasiirka, bokadyo yar inuu ku matalo dhul la eg 400 oo kilomitir oo square ah u harsan inuu xoreeyo. Way noo wada taalaa howshaas wasiir. Waxaan u baahanahay horta inaad apologize ka dhiibtid. Hirshabeelle galbeed iyo waxay qaybsantaa iyo bari, bariga keliyay xoreeyeen almost 9 months ku dhawaad. Galbeedka oo dhan aa noo harsan, shaqo badan aa noo taalo. Bokadyo yar kuuma harsano, waxaa tiri bokadyo yaraa harsan. Bokid ma ahan, 400 oo kilomitir dhul la eg ayaa harsan. Waa mahadsantihiin wasiir, apologize aan kaa sugeynaa.
Waxaan ka hadlaynana hadda doorasho weeye, hadda xoreynayo halkaan umaana fadhin. Buulo Berde deegaan ka tirsan oo Shabaab haystaa jira, waxay imaan karaan degmadii meesha laga xukumaa xora, dadku halkaasi ka codayn karaan. Beledweyne deegaamo ka tirsan baa degmadaas ayaa laga yaabaa in Shabaab ay haystaan, way ka soo bixi karaan dadku, meelay ka codayaan fursaday heli karaan. Arrintaa ka hadlayna marka taasay ahayd, laakiin galbeedka Hiiraan iyo dhammaan deegaamada la haysto o dhan operationka Black Lion la yihahdo aan ka hadlaynay ayaa ku wajahan xoreyntiisa, dib u xoreyntiisa. Dhammaan deegaamadaas waa la xoreynayaa. Qofka ugu badan oo Al-Shabaab ka hadla aniga waa ataxaddaa qof xitaa Hiiraan u dhashay oo Shabaab inta soo istaagay ka hadlay. In la xoreeyo oo la burburiyo khawaarijta dhulkay haystaan ayaa rabnaa, ka dowlad ahaan waa naga go-an tahay. Galbeedka Hiiraanna dee waa dhul dad sharfan ay degan yihiin, xoreyntaasayna qayb ka yihiin Black Lionka. Marka intaasaan ku dhaafayaa gabdhaha walaalahay oo xoogaa hadalkayga dhibsadana raalli ahaada.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.